Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Saab ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel ku sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, kuna magacaabay 24 mas'uul. Waxaana mas'uuliyiintaasi uu madaxweynuhu magacaabay ka mid ahaa Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Doctor Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha; Brofesor Cabdinuur Maxamed Cabdi Gure, agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha; Xuseen Maxamuud Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda; Cismaan Xuseen Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska; Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta; Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta; Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska; Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga; Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cali Maxamed Cali Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Axmed Muuse Muraad, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha; Cabdilaahi Axmed Xaaji Ducaale, safiirka Somaliland u fadhiya Midowda Afrika; Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, guddoomiyaha gobolka Gabiley; Axmed Cismaan Xasan Cilmi Timacade, guddoomiyaha gobolka Saaxil; Mustafa Cabdi Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle; Khadar Baaruud Cumar, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex; Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale Sandheere, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil; Faysal Jaamaca Xirsi Xawte Ilka Case, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana bayaankaasi uu madaxweynaha Somaliland ku yidhi: waxaa mas'uuliyiintan xilka ka qaaday uga mahad celinaya sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkooda shaqo muddada ay xilka qaranka u hayeen. Waxaana warmurtiyeedkaasi ku saxeena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in mas'uuliyiinta uu xilka ka qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa islamarkaana xilalka guddoomiyenimo ka soo qabtay inta badan gobollada dalka ugu waaweyn.